Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo fadeexadii ugu xooganeed lugaha la galay kadib markii uu xasuuq u geystay shacab ku dabaaldegaya dalka Yemen, kuwaas oo duqeymo ay ku sameeyeen diyaaradaha Maraykanka. Trumpna uu ku faaray inuu xasuuqay koox Xuutiyiin Yemen. Arrintaasi sida looga falceliyey iyo sidoo kale kacdoonka ka dhashay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qasa saacad walba waxa ay duqeymo isdabajooga ka fulinayaan diyaaradaha Israa'iil, daqiiqadiina hal qof ayaa dhimanaya. Hadda waa daqiiqadii. Filashadu maxay tahay? Qorshaha Netanyahu iyo sidoo kale culayska soo fuulay shacabka Falastiin oo gantaalada lagu garaacayo, kuwaas oo sidii roobkii ugu da'aya marinka Qasa. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed ayaa xilkii laga xayoobiyey isagoo lumiyey xuquuqo badan, sida in xitaa haddii uu dhinto aan lagu aasi doonin qabuuraha qaranka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maalqabeenadii Maraykankuna waxay ka qoomamaynayaan dhismihii Trump ay dhiseen, waxay khasaareen bilaayin dollar saacada gudaheed. Arrintaasna waxay ku tilmaameen nasiib darre aada u weyn. Ninka iskale Amazon, ninka iskale barta Twitter aba X, ninka iskale Facebook, dhammaantood waxay ka qoomamaynayaan maalgashigii ay ku sameeyeen madaxweyne Trump. Waxaanay ku sheegeen inaan la isaga hari doonin, iyagoo ku tilmaamay khasaaraha soo gaaray taniyo COVID-19 markii uu dalka ka jiray, yacni khasaare intaasi leg inuusan soo gaarin xitaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey wargeysyada dunida iyo warbaahinta caalamka waxyaabaha ay qoran ayaan dul istaagi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Waa 5-ta bisha Abriil 2025, ee maalintuna waa Sabdi. Sabdi wanaagsan ayaan idin leenahay saacad walba iyo sidoo kale meel walba aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay shacab Yemeniina oo xasuuq ba'an loogu geystay dalka Yemen. Fadeexad xooggan ayaana ka dhalatay markii uu ku jeesjeesay madaxweyne Trump qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee bulshada. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid xitaa lagu maxkamaday karo madaxweyne Trump inay tahay, maadaama dadka la xasuuqay ee boqolaalka ruuxa ay yihiin dad Yemeniina oo u dabaaldegaya gebagabada maalmaha ciidda. Sidaa daraaddeed Trumpna uu ku tilmaamay dhammaantood inay ahayn Xuutiyiinta Yemen. Barxad ayay isugu soo baxeen, dabadeed waxa ay ka shirayeen dabaaldeg ku saabsan gebagabaynta ciidda, balse diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa ku fuliyey duqaymo xooggan. Arrintaas ayaa dhalisay fadeexad aad u weyn kadib markii madaxweyne Trump uu ku jeesjeesay laynta shacabka. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay si dhammaystiran u baabi'iso awoodda Xuutiyiinta Yemen oo ay dowladda Iiraan taageerto, si ammaan ay uga hesho maraakiibteeda howlgallada iyo sidoo kale marinbadeedyada sida Baabalmandab, Badda Cas iyo deegaanada kala duwan oo Xuutiyiintu ay ku xoogan yihiin dhinaca badda. Maraykanka ayaa damaciisu yahay yaraynta awoodda kooxdan, waxaana wadamada Geeska Afrika ee ku teedsan marinka Baabul Almandab sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya ee uu ka doonaya hirgelinta saldhig military, sida uu isagu aaminsan yahay. Haatan waxaa soo baxaya in dowladda Yemen iyaduna ay soo riday daroon Maraykan uu leeyahay oo nooc cusuba. Noocan cusub ee diyaaradaha daroonta ee loo yaqaano F-360 ayaa Yemen lagu soo riday saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, waana daroontii 18aad ee laga soo riday Maraykanka. Waxaana muuqata saansaan iyo nooca qaaliga ah in laga soo ridayo sida MQ-9, taasoo la aaminsan yahay inay tahay daroonada ugu dhaqaalaha badan, yani ugu qaalisan ee yani hubka uu soo saaro Maraykanku. Sidaynu horey u tabinay aba ay wararku sheegayaan, wargeeska New York Times oo xiganaya saraakiisha ugu sarreeya dalka Maraykanka ayaa qoray in Maraykanku khasaare xoogan uu kala kulmay dagaalka Yemen, oo qarashka bilaha ee Yemen uu hadda kor u dhaafay bishii 1 bilyan oo USD dollar. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in miisaaniyaddii dagaalka Yemen ay idlaatay, haddana loo baahan yahay miisaaniyad cusub oo lagu kordhiyey miisaaniyaddii hore. Hadda bishii dagaalka Yemen Maraykanka waxaa uga baxda 1 bilyan oo dollar, sida uu qoray wargeeska New York Times. Duqeymahan aargoosiga Ee Maraykanku uu markaasi kula kacay shacabka dalka Yemen ayaa dhaliya hadalhayn xooggan oo warbaahinta caalamku ay qorayaan, waxaana lagu tilmaamay aargoosi toosa oo Maraykanku uu ku samaynayo shacabkii ee Yemen, taasina ay tahay godob iyo sidoo kale go'aan lama huraan ay tahay in wax badan laga bedelo. Haddaba sida haatan muuqata, 3tii toddobaad ee ugu dambeysay weerarka dhinaca Xuutiyiintu waxa ay ku sheegeen inay iyaguna laba jibaareen. Sida saraakiisha Maraykanku ay qireenba, Xuutiyiintu weli waxay awoodaan inay joojiyaan dhammaan meelaha ay ka ilaashadaan kaydadka hubka ee dhulka hoostiisa, sida inay sameeyaan duqaymo ay fuliyaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan yacni maraakiibta shisheeyaha oo kuwa reer galbeedkuba ha ugu xooganaan sida Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu wadahadalkii u dambeeyey ee telefoonka ay ku yeesheen ee inuu kula taliyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu wadaxaajood dhexdhexaadinayo Ruushka la furo oo lala furo Xuutiyiinta Yemen, sabab la xiriirta inay ka adkaa doonto inuu meesha ka saaro, haddii kale wax badan ay uga lumi doonaan Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo RIA. Sida haatan muuqata ee dowladda Maraykanku dagaalka Xuutiyiinta Yemen oo ay doonaysa inay laba jibaarto wuxuu u muuqdaa mid ka guda weyn meesha laga filayo, taasina waa tallaabo kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale la qiimeeyo. Dad badan ayaana aaminsan doodaas inay wax badan u dhimi doonto ee sida ku xusan warbixintaba ee dowladda Maraykanka, maadaama jab xooggan uu ka soo gaaray oo dhinaca khasaaraha ah. Waay wararkeena kale aan eegaynaa. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed ayaa xilkii laga xayuubiyey guud ahaanba, waxaana la soo saaray amar maxkamadeed oo ku saabsan in xitaa aan lagu aasi karin haddii uu geeriyoodo qabuuraha qaranka, kadib markii lagu helay dembiye waaweyn oo dalka uu ka galay Kuuriyada Koonfureed, siday soo saartay maxkamadda dastuuriga ee waddankan. Arrintan waa arrin lama filaan iyadana. Maxkamadda dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xilkii ka xayuubisay madaxweyne Yoon kadib markii uu ku dhawaaqay sharciga dagaalka lagu eedeeyey inuu wiiqay awoodda dimuqraadiyadda, guud ahaanba uu ka wiiqay dalkaas Kuuriyada Koonfureed. Master Yoon waxaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ciidamo u adeegsado si uu u helo saameyn siyaasadeed bishii Disembar, taasoo keentay fawdo ballaaran oo ka dhacda dalkaas iyo isku dhacyo waaweyn oo rabshado watay oo socda muddo bilooyin. Isagoo ka hadlay go'aankan maxkamadeed ayuu madaxweyne Yoon wuxuu sidoo kale raaligelin ka bixiyey qaladaadka uu sameeyey intii uu xilka hayay. Shacabka ayaana ku kala qaybsan, waxaana uu ku sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan raaligelinta uu bixiyey xitaa oy diideen. Doorasho cusub ayaa la qaban doonaa 60-ka maalmood ee na soo aadan gudahooda, waxaana hoggaanka ugu cadcad nin lagu magacaabo G oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ninkaas oo aad loo hadalhayo iminka, kaasoo lagu sheegay inuu yahay nin si weyn yacni loogu yaqaano siyaasadda ee waddanka markaasi koonfurta ee Kuuriya. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa khasaaraha soo gaaray maalqabeenadii dhisay madaxweyne Donald Trump, oo uu ku jira Elon Musk, ninkii iskale barta X, oo uu ku jira ninka iskale barta Amazon, oo uu ku jira ninka iskale barta Facebook, iyo shakhsiyaadkii bilyandheerada ahaa ee maalgashaday madaxweyne markaasi Donald Trump. Khasaaraha soo gaara ayaan eegi doonaa, balse Qasa ayaan ku hormaraynaa. Qase waxay u muuqataa in ay ku baabi'i doonto sida haatan ay wax u socdaan marka la qiimeeyo, sababtoy tahay saacaddii Israa'iil waxay Qase ku dilaysaa, yani waxay duqeyn ka fulinaysaa marinka Qase. Hadda waa saacaddii, daqiiqad walbana qofaa ruux baxay, aba dhaawac ha u dhinto, aba duqeynta ha ku dhinto, aba baahi iyo xanuuno kale ha u dhinteen. Hadda waa daqiiqadii. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Haddaba Israa'iil waxay si joogtaa u duqeynaysaa marinka Qasa, halkaas oo daqiiqad walba uu qof dhimanayo. Bambaanooyinka culus ee culculuse loogu talagalay inay masaafo dheer dhulka hoos u galaan ayaana lagu garaacayaa dhismayaasha la burburiyey, iyadoo qorshuhu yahay dhulka hoostiisa in la dumiyo guud ahaanba. Waa nasiib darro kaloo aada u weyn iyo arrin qaracan leh marka la qiimeeyo, yacni sida Qasa sanad iyo bar ka badan ay dagaal ugu jirto, sidaa daraaddeed weli aysan helin gacan bini'aadanimo, mid muslimnimo iyo gacan walaalnimo toona.
Taasi waxay ka dhigan tahay dunidu iminka inay u xuub siibatay, yacni ninka xoogga leh ayaa garla mar walba. Arrintaasna waa arrin u baahan yacni in la qiimeeyo. War berri ka maalin maxaa dhici kara? 30-ka sanee soo socota, 20-ka sanee soo socota, 10-ka sanee soo socota, dunidu maxay noqon doontaa? Sababtay ta dagaaladan casharo ayaa laga baranaya oo qaamuuska dunida lagu qorayo, taasoo ka dhigan berri ka maalin in daliil loo soo qaadan doono haddii waddan awood lahayn uu ku duulo, in la dhihi doono shalaba Israa'iil ayaa Qase ku duushay, cidna uma garaabin oo garama sin. Waxa ay muujinayaan wararka ay baahinayaan warbaahinta ee dunida oo kuwii ugu dambeey haatan ah in arrintan ay tahay arrin calool xanuun leh marka la qiimeeyo. Taas ayaana loo arkaa caqabad aad u weyn. Dowladda Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka qaarkood ayaa si xoogan u taageeraya Israa'iil. Dooqa mare ee Trump ayaana ah in Qase la dumiyo guud ahaan oo laga saaro dadka degan, si Maraykanka Israa'iil ay ula wareegaan, iyaguna ay u maalgashadaan dhul aysan lahayn oo dad muslimiin ay degan yihiin. Way dhinaca kale, dagaalkii ee Trump uu qaaday ganacsiga ayaa waxaa ka qoomamaynaya xitaa maalqabeennada kaliya ma ahan, shacabka Maraykanka ayay saameyn togan ku yeelata. Sicir barar xooggan ayaana ka dhashay oo dunida ah iyo Maraykankaba ha ugu xooganaateen, kadib markii madaxweyne Trump uu qaatay go'aan lama filaan ah oo ah inuu canshuur saaray waddan walba oo wax u soo dhoofiya Maraykanka. Arrintaas waxay noqotay in dalalka ee arrimahaasi la saaray ay ka jawaabaan iyaguna cunaqabatayn ka baaxad weyn midda uu saaray madaxweyne Trump. Shiinahaba ha ugu horeeyey oo saaray 34% inuu ku kordhiyey canshuurta Maraykanku, yacni ee dhaqaalaha ee ganacsiga Maraykanku usoo iibgeeya Shiinaha. Arrintaas waxay noqotay sicir barar dunidu inay gashay. Maraykanku wuxuu khasaaray 9 trilyan oo dollar, sidaa warbixinta aan ku helayno. Shalay waxaan wararkeena ku sheegnay 2 trilyan, laakiin haatan waxaa soo baxaya 9 trilyan oo dollar in dowladda Maraykanku ay hoos u dhacday, khasaartay, yacni cunaqabataynta uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka. Waxyaabaha marka sheekooyinka cajiibka laga qoro waxaa ka mid a maalqabeennadii raggii dhisay madaxweyne Trump oo ah ragga ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka ee ayaa iyagu khasaare saacada gudahood balaayiin dollar. Haddaba siday qortay shabakadda Bloomberg, waxaa lagu soo warramayaa 208 bilyan oo khasaara inay la kulmeen bilyan dheerada ugu lacagta badan reer galbeedka maalintii koobaad ee canshuurta. Haddaba waa maalintii koobaad, ma ahan maanta iyo ma ahan, waa maalintii koobaad ee canshuurta lasoo kordhiyo kaliya. Arrintaas ayaa lagu sheegay in khasaarahan inuu yahay midkii ugu sarreey uguna ballaarna oo maalin gudaheed dhacay taniyo wixii ka dambeeyey muddadii lagu guda jiray fayraska COVID-19, khasaarihii markaas ugu badnaa uu soo gaaray bilyandheerada. Haddaba ninka iskale barta Facebook ee lagu kulmo ayaa khasaaraha ugu badan la kulmay, wuxuuna lumiyey hal maalin gudaheed 17.9 bilyan oo dollar, halka shirkadiisa maamusho baraha bulshada ee Facebook, Instagram ee Meta lagu magacaabo ay hoos u dhacday 10%. Sidoo kale ninka iskale barta Amazon wuxuu isaguna khasaaray 15.9 bilyan, waxaana la kulantay shirkadiisu Amazon hoosu dhac 9% ah. Elon Musk oo ninka iskale barta Twitter ama X wuxuu khasaaray 11 bilyan oo ka dhalatay hoosu dhaca ay la kulantay shirkadiisa Tesla. Sidoo kale maalqabeenka u dhashay Faransiiska isaguna wuxuu ee lagu magacaabo Bren isaguna wuxuu khasaaray 6 bilyan kadib hoosu dhaca ay la kulantay shirkadda ee uu leeyahay ee lagu magacaabo Louis. Arrinta lacagahaasi marka laysku, waxaa jira shirkado kale oo khasaaro uu soo gaaray, laakiin waa ragga ugu sarreeya weeyaan oo bilyadheerada ah. Qadarta guud marka laysku geeyo halkii maalin ee koobaad waa 208 bilyan oo dollar ayay khasaareen dhammaantood. Taasina waxay ka dhigan tahay in Maraykanku, gaar ahaan madaxweyne Trump, godkii uu qoday isagu uu ku dhacay marka la qiimeeyo jihada uu la aaday, hogaankii iyo qar iska tuurnimadii markii hore la ogayba. Arrimahaas ayaana la soo warinaya inay yihiin ee go'aano qaraar marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo wixii uu filanayay oo la aaminsan yahay wax ka guda weyn inay ku dilaaceen. Bambadii uu gacanta kula ordayay ayuuna isagu isku qarxiyay madaxweyne Trump. Yacni shimbir duulduul badan maxaa la yidhi, af iyo xaasoo ku dhacaa.
Madaxweyne Trump yacni warbixin laga qoray waxa uu ku sheegay cadaadiska intaasi la eg iyo canshuuraha uu kordhinayo inuu uga golle in loo fuliyo Maraykanka qandaraasyo horay loogu diiday in loo ogolaado, yacni xoog igu sii weeyaan, haddii kale canshuuraan ku saaraya. Su-aashu marka waxay tahay, canshuurtaas isagu uu saarayo caanama ka dhamaya? Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay inuusan Turkigu haatan wixii ka dambe uusan doonayn ee iska horimaad ee inuu Israa'iil iyo Turkiga ku dhex maro ee Suuriya, iyadoo sidoo kale uu sheegay Fidan inuusan Turkigu wax dhibaato ah u arki doonin haddii madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac uu go'aansado inuu heshiis la gaaro Israa'iil, isagoo markaasi adeegsaday isfaham dhaba oo markaasi la heshiiyo Israa'iil, sida Turkigu uu ku sheegay, maadaama derisa yihiin. Hadalkan wuxuu ku soo aadaya xilli la filayo inta uu jiro booqashadiisa Sacuudi Carabiya Axmed Al-Sharac Aljawlaani ee bisha May iyo la kulanka madaxweyne Trump inuu la kulmo madaxweynaha Suuriya, qodobada laga wada hadlo inay ku jiraan walaaca Israa'iil ay ka qabto ee khatarta uga imaan karta maamulka Suuriya, taas oo ay gaareen Netanyahu iyo sidoo kale Axmed Al-Sharac ee la tix raacaya Turkiga oo ah xulufada ugu weyn ee Axmed Aljawlaani oo hadda bixiyaan ogolaanshiyaha heshiis lala geli karo. Ee Turkiguna wuxuu dhisayaa saldhigiisa ugu weyn oo ku yahay waddanka Suuriya, kaasoo duqeymo ay ka fuliya maalmo ka hor diyaaradaha Israa'iil ay ku dhaceen saldhigaas ee lagu magacaabo T4, taasoo ka dhigan in halkaas ay ku sugnaan injineero Turkiy. Wararkaasi marka laga soo tago, wararka kale ee dunida waxaa ugu waaweyn ee haatan soo baxaya ee wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku warramaya in Kuuriyada ee Waqooyi iyaduna ay xaday in ka badan 6 bilyan oo dollar oo lacagta digitalka ah ee cryptocurrency-ga loo yaqaano 10kii sano ee u dambeysay, iyadoo lacagtaas lagu maalgeliyey barnaamijka nuclearka Kuuriyada Waqooyi. Waana qodob kaloo xasaasiya. Master Kim Jong Un ayaana lacagtaas xaday, sida ku xusan warbixinta. In ka badan 8000 oo markaasi khibrad u leh dhinaca internetka ayaa ka howlgalay shabakadda IT-da oo markaasi la aaminsan yahay inuu aas-aasay hogaamiyihii geeriyooday Kuuriyada Waqooyi Kim Jong iyo sidoo kale kooxdan geeriyootay ee Kuuriyada Waqooyi. Waxay sidoo kale dhaceen bartamihii sanadkii hore ee 2024-kii shabakadda lacagaha cryptocurrency-ga ee lacag ka badan 200 oo milyan oo howlgal socday kaliya saacad, halka sanadkan aan ku jirnay 2025-ka ay dhac weyn u geysteen barta lacagaha cryptoga loo yaqaano ee lagu sarrifo ee markaasi Bybit oo ay kala baxeen lacag dhan 1.5 bilyan oo dollar. Kooxdan ayaa waxaa jiray hab kale oo howlgalladan lacago badan ay ka sameeyeen, waana inay markaasi iska dhigaan shirkado nidaamka difaaca internetka ka shaqeeya oo weerar oo reer galbeedku ay markaasi leeyihiin, iyagoo xadaya aqoonsiga shirkadaha kale ee waaweyn, waxayna kala shaqaynayaan shirkadaha caalamka ku yaala taas inay ka ilaalinayaan dhaca internetka. Waxaana markaasi la qiyaasay daqli badan inay ka sameeyeen oo boqolaal bilyan oo dollar, waa sida ku xusan warbixinadii ugu dambeeyey wararka soo baxaya hadda. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, warar sugan ayaan soo gudbin doonaa insha Allah.